Baan idiin salaamayaa, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, waqti kastoo idiintay wanaagsan. Runtii intaan fasaxa ku jiro maan jeclayn in aan kelmada ka yidhaahdo xaaladaha guud ee dalka iyo halkay wax marayaan. Camaalaqii odayaashu ay walwalaaqeen baan runtii gambadh ugu fadhiyey oo aan sugayay halkay dee wax kolba xaaladuhu marayaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, bahda idaacadda Radio Alcadaala, dal iyo dibad meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan. Waxaanan jeclahay in aan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo aanan odhanin intii waxa weeye. Waxaan dalka Ingiriiska kasoo ambabaxay 15-kii July ee bishii toddobaad ee bilihii aynu soo dhaafnay. Ilaa iyo haatanna kuma noqonin stuudiyaheeni magaalada London oo daal fara badan awgeed iyo culays fara badan awgeed oo aynu iska ridaynay ayaa kalifay in aan dalkan Dooxa ku yara nasano intaan idaacaddeena iyo radiogu aanay dib u gelin. Waxaana rajaynayaa in insha Allahu tacaala ay fasaxeenaasi dhowaan dhammaan doono, marka laga soo tago bishii toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad oo howlo aada u culus aynu gudaha dalka kaga jirnay oo aa dhammaantiinba la wada socoteen. Taasaa dhalisay markaa in loo baahdo fasax yar oo dheeraada oo aan ku darsano si aan bal ka maydho wixii kusoo maray. Horta mid waa mide, camaalaqa iyo qoraalada ay qoreen odayaasheennu waa mid dee aan gambar halkana ugu fadhinay oo aanay marnaba suurtogelaynin caqlan wa sharcan in sidii wax loo qoray si ka duwan, misqaala daratin, haba yaraato haba dheeraato ee inaan la fulinin. Baryo maaha taasi, waa qasab in la fuliyaa, waana waajib, waa daruuri, waana qodob dastuuriya oo muqadasa. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruuddii ay galeen ayay gelayaan. Haddii muslimiintu shuruuddooda bixi weydana, shuruudla-aan baa ka dhalanaysa, shuruudla-aanna shaydaan baa ka adeega. Taasina waa daruuri in wixii sharci hogaamin waayo uu shaydaan hogaamiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha guurtida, waxaan ugu baaqayaa odayaashii waxaan galay. Horta guddida Garxajis iyo guddoomiyahooda iyaga dhagaxbaa lagu shiidaya haddii misqaala daratin uu qaldamo. Qoladii Habar Jeclee gashayna waxaan leeyahay caqlan wa sharca wax suurtogelaya maaha. Muusena waxaan leeyahay dalka waad iskaga laalaabanaysaa sharcigaasi hadduu shaqayn waayo. Colaad iyo nabad waa sharciga haya iyo dastuurka haya. Waxaanan maqlaya, rajaynaya maalinta berri toolaa in aynu xeerkaa la marin doono. Marka kaasi mid aynu mar labaad ka wada hadlayno maaha, mid laga wada hadlayo maaha, waayo xaq dastuuriya oo ummadani lahayd ayaa lagu duuduubay oo lagu laalaabay, oo ahayd in 22-kii August, bishii sideedaad, doorasho la qabto oo doorashadii madaxtooyada ay ahayd. Ummaddanoo xaqeydii laga laalaabay oo 2 sano dib looga dhigay oo doorashadii madaxtooyada loogu bedelay isasaar, mag aanay lahaynna lagu xukumay. Wixii ka soo noqdaa dee waynu kala yaacna ee qof walowba xidhxidho oo intaada qaado. Guddida Garxajisna waxaan leeyahay Ilaahayna aqbali maayo, annaguna aqbali mayno. Shalay waxaynu ku murmaynay iyoynaan dagaal sokeeye gelin iyo muxuu ahaaye taayadaa shaqaynaysa, laakiin saaka ku murmi mayna ee waxaan idin leeyahay dhagax baa laydinku shiidaya haddii qodobkaasi misqaala daratin uu ka khaldamo, guddoomiyuhu ugu horeeyo ilaa guddida 21-ka. Qolada Habar Jeclana waxaynu leenahay dee waa u laalaamaysaa iyagana in wixii ay ka sheekeynayeen aanay suurtagelaynin. Ina Biixina aamusnaan maaye, miiskaa loogu tegaya, isaguna wuu iska tegaya. Marka qof waliba intuu leeyahay buu ka xambaaranaya. Qiyaamaha waxaa la yidhi marka laysugu yimaado, qof waliba kitaabka intuu leeyahay buu akhrisanaya oo uu qaadanaya. Markaa si aanay waxaasoo dhani u dhicin oo waxaasoo mushkiladoo iswada dul saarani aanay u dhicin, ummadda xaqeeda dastuuriga laga duuduubay si deg dega xeerkaasi waa inuu u dhaafo oo uu u maro golayaasha, loo ansixiyo, isaguna uu qalinka ugu duugo, hawshaasina ay soo dhammaato. Waa hawl aynu ku ballannay oo muqadasa oo kitaab dastuuriyana oo aynu ku ballannay. Haddaanay taasi runtii suurtogelayninna halkan gabadh uguma fadhiisteen oo maan sugay. Waxaan la aamusay waxay ahayd yaan la odhan Liibaan baa wax carqaladeeyey oo mushkiladaha u taagan. Taasay kow ka tahay guddoomiyaha iyo guddida 21-ka ee beelweynta Garxajis oo warqada wax loogu xarxariiqayay inaynu eegno oo aynu dhegaysano Bal intaanay dee inaga fartaynagu soo fiiqin, laakiin fiiqan wuxuu soo xarxariiqay qofka ay wixii uu qorqoray suurtogeli weydo. Ilaahay baa fiiqay, ummadana ka dhex saaray. Dhagaxa ugu horeeyana Liibaan baa ku dhufanaya guddida 21-ka iyo guddoomiyahooda iyo mustambeedka daaha dabadiisa fadhiya. Walla inaydaan dadka dhex fadhiyaynin haddii misqaala daratin sharcigaasi uu ka khaldamo. Guddi ina ahaataan iska daayiye, beelweynta Garxajis ma dhex fadhiyayo nin qodob malmaluuqan oo aan shaqaynayn loo soo xariiqay, ma dhex fadhiyayo. Wallay katay iyo bille, kitaab baa taa ka yaala oo ka xariiqan. Taa iyada intaasaynu kaga tegaynaa oo in dee annaga iyo Muuse inaan waxba noo dhaxaynin haddaanu nay beelweynta Garxajis, taa diyaar baanu u nahay. Wax u dhexeeya aanay jirin, walaa camaala, walaa waxa weeye mid wax qorqoranaya, walaa suldaan, walaa sheekh, walaa shariif. Shacbiga beelweynta Garxajis iyo Muuse tan isku wareysanaya oo kitaab dambe oo la tafsiiro, walaa fiqi walaa Riyaadu Saalixiin dhexdeeda gelaya, taasi ma jirto oo mid shaqaynaysa maaha. Marka waxaan leeyahay qof waliba intii loo dirsaday hawsha iyadaa sideeda ha uga soo baxo, ha layna dhaafiyo. Sharcigaasi waa midaanu habeenkii ku seexano, waanu midaanu maalintii kusoo toosno, waa midaanu gambar ugu fadhino, waa midaanu dhegaysanayno. Hadal kama imanayo, ama ajando dib loo dhigo ama horaha loo dhigo. Hadalku waxa weeyaan ha la ansixiyo, lama ansixinayana waa jawaab Islaamku uu qaadanayo oo sideeda loo qaadanayo, muttafaqun calayha, oo sideeda u fadhiya. Arrintaa iyada intaasaan kaga baxayaa. Waxaanaan leeyahay beelweynta Garxajis, u diyaargarooba doorasho dal iyo dibad. Ololaheenii campaignka ayaan bilaabanaynaa oo aynu waxa weeye waajib tahay inaynu dhammaanteenba kasoo baxno meel kastoo dalka iyo dibaddaba aynu fadhiisanayno, oo aynu u baahannahay inaynu ololaheenii campaignka dhammaanteenba wada gallo. Intaa waxaan kaga baxaya xaaladda guud beelweynta Garxajis iyo arrintii qodobadii aanan ka hadal runtii muddo imika bilya dheeraadba aanan waxa weeye dhexgelin sidii dee tan iyo buurta looga soo degay. Arrinta kalean jecelahay inaan iyadana la hadlo waa beelweynta Hartiyeed uu hogaaminayo Siciid Hartiyeed ee Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay, Dhulbahanto, horta marka hore 7 bilood baa dagaal idinku socday oo malaa'ig baa idin hogaaminaysay oo xaqa idin hiilinayay. Dadku markuu xaq uu hiilinayana way guulaystaan. Muuse iyo xulafadiisu dagaal gardarra ah oo qaawan oo cad oo Ilaahayna arkaya, annaguna arkayna, intaa shahaadatiya Islaamkuna uu arkayay baa deegaanadiina ku socday. Saakase shaydaan baa idin hogaaminaya. Nabaddaa odayaashiinu qaatay ee colaadaha lagu soo afjarayo inaad qaadataan oo aad ka shaqaysaan oo yar dal iyo dibad maalgeliye iyo dhallinyarada yaryar iyo waxa weeye kooxda colaadda horseedaysa intuba inay qaataan bay waajib idinku tahay. Shalay shaydaanku wuxuu hogaaminayuu horkacayay Ibliis iyo Cirfiidba Muuse Biixiyo xulafadiisa, oo meel waxa weeye wadahadal iyo nabad u baahan ayay madfac iyo kaare iyo baybay ka dalbadeen. Wixii ka dhacayna waad garanaysaan oo wuu jabaa. Cadaaladdarre salkeed waa hoog. Saakase waxaad moodaa in Dhulbahante iyo qolooyinkii Hartiyeed uu shaydaan hogaaminayo. Dadkana hadduu shaydaan hogaamiyo oo uu Ibliisku soo horkaco oo waxa weeye deegaano aanay lahayn colaada ka sameeyaan oo ay waxgubaan oo ay ordaan oo ay dagaalamaan, way jabaane. Taa Dhulbahantu ku bishaaraysta, colaadda waa ku jabaysaan. Midaa ku jabaysaan oo aad liqaysaan oo aad ku burburaysaan oo waxa weeye dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo cudud ahaan iyo dagaal ahaanba 7dii bilood waxa weeye dee faa'iide idinma soo kordhin. Colaad bay soo kordhisay, culays bay soo kordhisay, dhaqaalay soo kordhisay, dhimashay soo kordhisay. Halkii aa maamul ka dhisan laydeen haddaad tuulooyin reere leeyahay aa iska soo gashaan, waa ku jabaysaana. Shaydaan yuu idin hogaamin baan leh, yuu idin horkicin Dhulbahanto oo Siciid Hartiyo yuu idin soo horkicin shaydaan siduu shalay Muuse u horkacayay. Ee ragow, colka jooja, deegaankiina fadhiya, maamulkiina dhisa. Colaadihii idin soo gaadhay iyo dhibaatooyinkii idin soo gaadhay iyo waxa weeye culayskii faraha badnaa ee dagaalkii Ibliis hogaaminayay idinka soo gaadhay, waxa idin anfacaya waa inaad deegaanadiina dib u dhisataan. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, shalay shaydaan baa idin hogaamiyey oo waa lagu jabay. Markuu Ibliis dadka hogaaminayana culays iyo jab iyo buuq iyo problem ayaa laga dhaxlaa. Saakana waxaan idin leeyahay, nabaddaa ay ku baaqayaan odayaasha Dhulbahante sideeda u qaata.
Colaad faa'iide idiinma keenayso. Qolo beriis soo darta iyo qolo durbaan meel gaara ka tumata midna idin anfici maysa, ee wax deegaanadiina inaad fadhiisataan.